Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegantahay 18-ka Novembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee idaacadeena caawa aad ku daawo doontaana waxaa qeybka ah Midowga Musharaxiinta oo shaaciya inaysan aqbali doonin natiijada doorashooyinka iyo sida wax loo wado. Digniin culus ayay soo saareen xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Haddaba waa maxay waxa u muuqanaya, maxayse ku diideen natiijooyinka doorashooyinka ay soo socda? Macluumaadyo ku saabsan ee nuxurka qoraalka ay soo saareen ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo si rasmi u xaqiijiyey damaca iyo qorshaha Siciid Deni ee la xiriira doorashooyinka. Waa maxay qorshaha uu damacsaya Siciid Deni? Muxuuse Axmed Madoobe ka yiri? Sir uu banaanka soo dhigay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble weerar culus ku qaaday kooxda Ahlu Sunnah iyo ugu dambeyn Rooble oo galabta dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho kadib heshiis qarsoodiyaha isaga iyo Qoorqoor ay ku gaareen Dhuusamareeb. Xogo ku saabsan heshiiskaasi, safarka ra-iisul wasaaruhu Muqdisho uu kusoo noqday ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Axmed Madoobe wuxuu amar ku bixiyey in doorashada Kismaayo iyo Garbahaarey la hakiyo. Laba sabab dartood ayuuna Axmed Madoobe u joojiyey doorashooyinkaasi. Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunnah oo laga hortagay kuwaasoo weerar kusoo ahaa Guriceel iyo Ahlu Sunna oo saanad military heshay. Qodobadani kuwo kaloo ku saabsan maxaabiis ka qayb qaatay qaraxyo iyo dagaalo ka dhacay gudaha Kenya oo xabsiga ka baxsaday oo mar kale dib loo helay. Qodobadani kuwo kale ayaan caawa kusoo qaadan doonaa idaacadeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa macluumaadka la xiriira goor dhoweeda caawa fiidkii horea waxaa soo baxday warqad ay si deg dega usoo saareen xubnaha Midowga Musharaxiinta. Warqadaas ay ku caddeeyeen inaysan aqbali doonin natiijo walba oo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ka digay gaabiska ay ku socto doorashada Soomaaliya. Ilaa ay lix qodob ayayna soo saareen golaha Midowga Musharaxiinta ay walaa xoog leh kaga muujinayeen doorashadu, ay sheegeen in muddo kororsi dadban ay socoto. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa walaa xoog leh ka muujiyay dib u dhaca isdabajooga ah iyo daafurnaan la-aanta ku timid ololaha doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeed culus ay soo saareen Midowga Musharaxiinta ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho aan jadwalkeeda caddeen, maalin walbana kuraas yar la shaacinayo doorashadooda oo la rabo in la boobo oo lagu shubto. Golahu wuxuu dadaal xoog leh ugu jiraa inuusan muddo kororsi dalka laga hirgelin, wuxuuna weli u taagan yahay inuu ka hortago muddo kororsiga dadban iyo doorashada boobka ay socota, taas oo baalmarsan dastuurka dalka, maadaama cadaaladda iyo habraacyadii doorashada laga tagay. Xaaladaha maanta dalkeena uu ku sugan yahay waa mid halis ah, gelin kartana in doorasho aysan dhicin. Ma xamili karno doorasho soo daada, habraacyo iyo in la boobo doorashada, sababtoo ah daaha doorashada waxay keeni kartaa boob doorasho. Dalkan waxay u horseedi kartaa xaalad cakirnaan iyo dagaalo sokeeya, ayaa lagu jiray qoraalka. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dalka uu hogaamiyo sida dastuurka waafaqsan oo ay dalka ka qabsoonto doorasho xur iyo xalaala oo daha furan, waqtigeedna ku dhacda. Waa in ra-iisul wasaaruhu tixgeliyaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda ay siiyeen iyo mas-uuliyiinta kale, si dhabana loogu dhalaalaa howsha loo xilsaaray. Ma ahan in shacabka Soomaaliyeed lagu qasbo kala xulashada doorasho rag ay ogyihiin in lasoo boobay oo rag kuraasta loo boobay. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in codkooda ay si nadiifa u dhibtaan, tartanna la galo, ayaa lagu yiri. Haddaba goluhu wuxuu dalbanayaa qodobadan soo socta. Kow, waa in la helaa jadwal doorasho oo mideysan oo uu ku caddeeyo taariikhda ay bilaabanayso doorashada iyo waqtiga ay dhammaanayso. Laba, waa in doorashadu ay noqota mid si daahfurnaana ku dhacda, loona madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka, beesha iskale kursiga majufada soo xileysa ergada, iyo in fursad sinaana loo siiyo tartamayaasha oo idil oo goobta doorashada tagaya. Saddex, madaxda dowlad goboleedyadu waxay awood u leeyihiin magacaabista kuraasta aqalka sare ee ma ahan waxa ay leeyihiin golaha shacabka. Beesha caalamka waxa ay marag ka ahaan kartaa waxay marag ka tahay sidii loogu tagrifalayo doorashooyinka aqalka sare, marka laga reebo meelaha qaarkood oo ay ka dhaceen boob doorasho. Afar.
Goluhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la boobo doorashada kuraasta golaha shacabka. Dalkeenu wuxuu kusoo kabanayaa colaado sokeeye. Doorasho la booba natiijadeedu waxay keeni kartaa colaado sokeeye. Sidaas darteeda waa in si wada jir aan uga hortagnaa boobka doorasho. Shan, waa in la helaa korjoogto ka socota bulshada rayidka, beesha caalamka, si loo hubiyo hufnaanta doorashada lagana hortago boobka doorashada. Lix, goluhu ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeeda caddeen, maalin walba kuraas tiro yar la shaacinayo, mana aqbali doono natiijada doorasho iyo doorasho la boobo ama lagu shubto, beelihi xaqa iska laha kuraastana laaluush la siiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo lix qodob ka koobnaa. Isku soo duub, qoraalka Midowga Musharaxiinta lixdan qodob ayaa micno weyn sameynaya marka loo eego xawaaraha hoose ay ku socto doorashada, taasoo rajabeel iyo niidxumaba gelin karta dadka saamileyda ah iyo weliba kuwa kale ay rabaa in doorashada Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Waa hagaaga qoraalka Midooda Musharaxiinta aynu ka gudbaynaa. Axmed Madoobe si rasmi ayuu u xaqiijiyey damaca iyo qorshaha Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si rasmi u xaqiijiyey damaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ah inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay xubno ku dhadhow Saciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa xalay kulan deg dega la qaatay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, waxaana mana la shaacin natiijada kulamadaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kulankani hadal ka jeedinaya ayaa sheegay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana u baahan yahay in la garab istaago, taageerada loo muujiyo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka loogu yeeray inay taageeraan musharaxnimada Saciid Cabdilaahi Deni, sida ay xaqiijeen ila wareedyo ku dhidhow madaxtooyada, kuwaasoo diiday in magacooda iyo xogtoodaba waa in magacooda aan qaadano ama aan baahino. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka, balse wax faahfaahina ma raacin. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka ayaa dhowaan qorshahoodu bilaabi doonaa oo ku taageeraya musharaxnimada Saciid Deni, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan Saciid. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kama uusan hadlin wax ku saabsan musharaxnimadiisa, balse waxaa la sheegay in kulankan uu yahay mid u xirnaa oo habeenimada Jimcaha soo socta marka lagu ballamay kulan kaloo cashaa casharafa, kaasoo sagooti loogu sameyn doono Axmed Madoobe. Markaas ayaana laga yaaba Saciid Deni inuu hadallo uu jeediyo. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa bishii Janaayo ee sanadka soo socta wuxuu u dabaaldegi doonaa 3 sano guuradii kasoo wareegatay madaxtinimada Puntland, markaasoo xafiiska uga harsanta 2 sano oo keliya. Doorashada heer federaal way dhaafi doontaa xilliga Saciid Deni xusaya sanad guuradii saddexaad, wuxuuna kamid yahay ragga xilligani soo u faraxiidinaya ka qaybgalka doorashada federaalka. Saciid waa musharax madaxweyne heer federaala. Dhowrkii bil ee lasoo dhaafina si qarsoodi ayuu u bilaabay ololihiisa doorasho, laakiin muddooyinkii dambe lasoo dhaafay si toosa ayuu ololihiisa u xoojiyey, isagoo qarinayay inuu shaaciyo doorashada. Saciid Deni wuxuu ku doodayaa haddii uusan tartanka kursiga asaga gelin ay fududaan karto in Farmaajo meel cidlaa uu ka qaato. Saciid Deni hadda wuxuu isku arkaa inuu yahay ninka keliya ee qabaqaban kara Farmaajo ama ciriiri gelin karaa. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyay in doorashada Kismaayo ee Garbahaarey la hakiyo. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Jubbaland ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskooda Kismaayo, waxaana hogaaminaya Dr Munaga oo ah sarkaal sare oo beesha caalamka arrimaha doorashooyinka u xilsaartay. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka hoose dhowaan ka bilaabanaysa gobolada dalka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay saraakiil ka socotay booliiska AMISOM oo ina la sheegay inay ka qayb qaadanayeen sugidda amniga goobaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in guddiga doorashooyinku amray in wax doorasho aan la bilaabi karin ilaa ay amar dambe. Sababtoo amarkan Axmed Madoobe u bixiyay ayaa lagu qeexaa inay tahay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo weli rajo ka qaba in hal deegaan doorasho lagu soo koobo oo laba deegaan doorasho laga dhaafo. Axmed Madoobe wax dana uguma jirto Garbahaarey haddii doorasho lagu qabto, sidaas darteedna Waxa uu rabaa in hal deegaan lagu soo koobo oo Kismaayo oo keliya, halkaasoo doorashada uu ku qabto. Axmed Madoobe ayaa amar siiyey xubnaha guddiga doorashooyinka, isagoo u sheegay in wax doorasho ah aysan qaban karin ilaa ay amar dambe. Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna waxaa la sheegay in laga hortagay kuwaasoo damacsanaa duulan inay ku qaadaan magaalada Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay ka hortageen weerar la sheegay in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay doonayeen inay ka fuliyeen Guriceel. Saraakiisha qaar ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida howlgalkan qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Baladul Amiin oo 80 kilomitir, waa 8 kilomitir dhanka waqooyi kaga began Guriceel, waxayna saraakiishu ay ku faaneen in ay soo jafeen shabakad ka tirsan Ahlu Sunna oo hubeysan, kuwaasoo doonaya in weerar jidgala ay ka fuliyaan deegaankan. Sidoo kale weerar ay kusoo qaadaan Guriceel. Rasaas kooban ayaa laga maqlay gudaha deegaankaasi, waxaana saraakiisha amnigu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid kamid a horjoogayaasha ciidanka Ahlu Sunna ay laba gaari ay wateen oo ciidamadu ay soo qabteen. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay ku raajoogaan xubno kale kooxda Ahlu Sunna oo baxsad ah. Dhowaana waxaa fashilmay waawaantii Ahlu Sunna iyo weliba sidoo kale dowladda ee ka soconaysa deegaanka Bohol, taasoo Ahlu Sunna ay diiday wadahadal, iyadoo Ahlu Sunna ku goodisay inay rabto in saami weyn ay ka hesho dhanka dowladda. Ugu dambeyna ra-iisul wasaare Roble Qudhiis ayaa ka hadlay weerar culusna ku qaaday kooxda Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa weerar afka ku qaaday kooxda Ahlu Sunna. Roble ayaa markii hore soo hadal qaaday shaqaaqooyinkii dagaaladii dhowaan ka dhacay Galmudug kadib soo rogaal celintii kooxda Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aada ugu xun yahay xilligan in la arko Galmudug oo caqabad ka jirta, gaar ahaan maleeshiya hubeysan oo dagaalamaysa. Sidaad la socotaan, Galmudug caqabado yaryar ayaa soo wajahay isbuucyadii ugu dambeeyey. Mala aqbali karo kooxo ama guruubyo ama kuwo kaleo nabadda kasoo horjeeda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wuxuu ku guudiyey in dowladda Soomaaliya ay ka hortegi doonto cid kasta oo isku dayeysa carqaladeynta Galmudug ama in Galmudug ay carqaladeyso. Haddii aan ahnay dowladda federaalk, waxaan go-aansanay inaan ka hortagno cid kasta oo isku dayda carqaladeynta Galmudug ama hor istaagto horumarka maamulkan, ayuu yidhi. Ugu dambeyn ra-isul wasaaraha ayaa xusay in dowladda federaalk aysan aqbali doonin cid kasta oo ka hor timaada horumarka muuqda ee Galmudug. Hadalka ra-iisul wasaare ayaa imaanaya iyadoo dadaaladii udhexeeya Ahlusunna ee Galmudug ee ka soconaya deegaanka Bohol ay natiijalaan kusoo ilaadeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta caasimada dib ugu soo noqday kadib Dhuusamareeb oo 4 cisho uu ku sugnaa, isagoo sidoo kale shir guddoomiye shirkii golaha wasiirada ee Galmudug oo uu ka qayb galay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay inta badan ay gaareen heshiis qarsoodi ah, kaasoo ilaa hadda saxaafaddu aysan ogaan. Heshiiskan ayaa la sheegay ama xogtan helin ay sheegayaan in haddii xildhibaanada baarlamaanka lasoo saara la go-aamiyey Qoorqoor ama sidoo kale Rooble labadooda midkood inuu noqdo musharax madaxweyne oo booska u tartama. Waxaana la sheegay in raggan ay ka go-an tahay sidii sanadkan ay kuraas sarsare u heli leeday beesha Habargidir oo 10kii sana ugu dambeeyay aysan helin darajada ugu sareysa madaxtinimada ee dalka. Habeen wanaagsan, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena habeennimo. Qodobadan wixii kaloo kusoo kordha saaxiibayaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.